Aragnaa niyo Itoobiyaanku inay maaragtay isu soo rarayaan, laakiin Itoobiyaanku waa iska maaragtay Gooja Cadde oo kale, 25-kii oo lagu celiyo unbaa maaragtay ku filan. Hubkan iyo maaragtay qadaadaamka weyn waa waxay ka carari doonaan. Laakiin niyow dowladda waxaad moodaa inay huruddo maaragtay siyaasadeedii kore iyo maaragtay dareenkoodii doontaan. Sawirkaa kor uu soo saaray Odawaa waa iga qoslaya caawa, muuqaal isagoo amaan daawada. Waa bahdil toos oo maaragtay socda. Markuu Xasan Sheekh ka degana bahdilka uu heli doono waanu arki doonaa. Shacabku waa diyaar, ayu nooc meeluu joogo, walaa reer SSC ilaa reer Awdal ilaa maaragtay iyagu waa kuwa ugu saamaynta badan hadda ee maaragtay Itoobiyaanku ay gacanta iskula tegi doonaan sidaan filayo. Kuwaana waa diyaar, shacab Soomaaliyeed waa diyaar. Bal markaan waxaan leenahay Oromada oo korodhay oo sanadkan maaragtay tiradeedii u korodhay, maasha Allah, marka reer Somaliland lagu iyo Etoobiyaan oo soo bahaystay baynu la dagaalami doonaa. Marka intaasaa kaga baxaya.
Okay, awsada waa mahadsan tahay. Waxaan kasoo gelinaynaa halka Cabdisamad baan kasoo gelinaa mise Maxamuud? Labadiina yaa u gelaya, Maxamuud ama Cabdisamad?
Anaa halkaa in yar odhan la.
Ku soco.
Horta dhammaan waa salaamaya akhyaarta Soomaaliyeed ee kala duwan ee group ku jirta. Nimaya horta anigu reer Somaliland baanay. Laba qodob baanaan jeclaa inaan idhaahdo. Qodob waxaan odhan lahaa dadkan Itoobiya waxa weeye u riyaaqaya, xaqiiqadeeda waxay tahay baan odhan lahaa. Qoladan Soomaaliya ee dowladaan awood lahayn oo waxa weeye dee xoog badan oo maanta meesha tamaraan jirin iyaguna sheegaya, iyagana qodob baan odhan lahaa. Waxaan sheegaya horta dadkan Itoobiya horta hal dambay leedahay, Laascaanoodna iman mayso, barina usoo duuli mayso. Hal ujeedo keliya leeday. Ujeedadeedu waxa weeye waa in meeshii badda ay ka digi lahayd la taabsiiyo oo marka hore ay garab u noqdaan Somaliland. Halkaa markay degto, halkaa inay difaacato mooye, horta meel kale oo ay Somaliland u wadayso iyo wax kaloo ay taraysa horta ma jirto. Ujeedadeedu waa bad keliya. Bad hadday heshana uma malaynayaan sabab kaloo ay Somaliland ugu dhimatay iyo sabab kaloo ay isu magaranaysaa ay dhib kale isu geliso diyaaruma. Horta iyada maqsadkeedu waa intaa. Arrinkaasi wax nafciyo Somaliland ugu keenayaa ma jira, ma jiro, ma jiro. Baddaa markay degto waxa weeyaan dee dhulka ay u maraysa iyo deegaankeeda kusoo faruurmaya iyo qof kastoo caqli leh anigu inuu og yahay baan u malaynayaa taa. Marka horta qoladan Itoobiya soo buunbuuninaysa iyada waxaan odhan lahaa niman iyo meesha waxbayda kuma jiraan, horta miyirku ha idiin soo noqdo. Qoladan kale koonfurta ee iyaguna leh waa la dagaalamayaa iyo dowlad baa sidana, waniyo dowladda Soomaaliyeed awooddeeda weyn ognahay. Ninka doonaya Soomaali inay wax noqoto oo sharaf iyo haybad yeelato, xaggaa ha ka soo dhiso. Ya marka xaggaa laga soo dhisay ay waxa weeye dee ay ummad halkaa taaganoo awood la noqoto oo isku filan oo aan waxa weeye meel looga soo baqayn ayay meel walba wax ka taraysaa. Laakiin iyadoo maanta aynu ognahay dowladdu siday u jilicsan tahay iyo siday u magaranaysaa burburka iyo kala qaybsanaanta faraha badan leh uu keenay aan ognahay, lughaye wax ka qaadaysaa iyo lughaye ka soo dagaalamaysaa iyo waxa weeyaan iima muuqato, una malayn maayo. Waxa weeyaan maxaa lughayaaba dee Puntland oo aan ogahay intay baaxad leegtay ayaan maanta dee maamul gooniya oo in yarun ay ka dhimantahay inay yidhaahdaan anaguna Somaliland oo kalaan. Markaa horta niyo Soomaaliya horta awooddan iyo xooggan iyo digdigtan horta meesha ma yaalaan. Xaqiiqada horta hoos ha loo eego. Qoladan kale waxa weeye Somaliland iyagana waxa weeyaan halkan dee xabashida naf moodaysaa. War nimankaasi maqsad keliya leeyihin, maqsadkoodu waa baddaa. Baddaa haddii la taabsiiyo oo gacanta loo saaro, intaasba iyagu ujeedo leeyihin. Ama adigu dhimo ama noolow ama ha lagu ictiraafo ama ha lagu qabsado, dan kaloo ay meeshaa ka leeyihin ma jirto. Intaasaan kusoo koobayaa, golahana waa salaamaya dhammaantiin.
Aad baad umahadsan tahay. Mayga waa qaybsanaynaa, sidaasaan u gogoosanaynaa. Waa mahadsan tahay. Yaa ku xiga? Cali Maxamed Sooyaalow ma 2 minute yaa, 2 minute. Waa mayga waa la gogosanaya, maanta oo dhan lama haysanaya mayga. Marka waa ku siiya, adaa ku siiya Maxamed Sooyaal 2 minute laakiin. Okay, ma joogo Maxamed Sooyaal, ma joogo. Ma maqashiin? Maxamed Sooyaal ma maqashiin, akhyaare? Waroodwa lama maqlo, lama maqlo miya aniga?
Waa lagu Maqlayaa cunayow, Maxamed Sooyaal baa.
Dee miyuu hadlayaa? Maad ii sheegtiin, Maxamed Sooyaal ma hadlayaa mise maya? Ii sheega.
May, ma uu hadlaye, ka gudub qof kale.
Waa ka gudbeynaa. Halkaa waxaan ka gelinayaa Cali Samatar baan ka gelinayaa. Cali Samatar oo sidaad u aragtaa dhaqdhaqaaqyaa la sheegayaa Somaliland waxeedii waxay leedahay anaku waxaan dhulka Soomaalida ku qabsanaynaa ciidan Etoobiyana, waxaan ku duulaynaa Lughaya, anakoo Somaliland de kolleyba ma qabsan karnee, Etoobiyaan u kaashanaynaa inaan Lughayo iyo Awdalba aan ciidan Etoobiyana aan ku qabsano. Shacabka Soomaalida taana marnababa raali kama aha. Maxaa la gudboon? Dhinaca kale dhaqdhaqaaqii waa la arkaa dhinaca magarata Somaliland iyo Etoobiya isku xulafo ah. Dhinacii federaalka ah Soomaaliya wax ma ka muuqdaanoo ficil falcelin iyo marka meel laiska dhigo diblomaasiyad dibadeed, marka meel laiska dhigo falcelin iyo dhaqdhaqaaq military ma muuqdaa dhinaca federaalka? Iyo maxaa la gudboon? Soo dhawa Cali Samatar.
Ha cunaayo iyo Odawaa, dhammaantiin iyo golaha madashaba waa idin salaamayaa. Marka u horeysa, dalka iyo qaranka Soomaaliya wuxuu dagaal kula jiraa xukuumaddan uu hogaaminayo Abiy Axmed ee qariska tuurka ah, ee miyir kale ee caqligala, dadkeediina aanay ishayn ayaa horta aynu dagaal kula jirnaa. Dagaalku labadaa dowladood buu ka dhexeeyaa. Dadka Soomaaliyeedna diyaar ayay u yihiin dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed un weeye. Marka dadka Soomaaliyeedna ma aqbalayaan in dhulkooda la qaato, baddooda la qaato. Soomaaliyana dowlad bay leedahay, ama ha taag darnaato ama yay taag darraan. Caalamku dal la yidhaahdo Soomaaliya ayuu yaqaanaa, caasimadiisu ay tahay Muqdisho, madaxweynaheedu uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Kaasaa la yaqaanaa. Dowladda Soomaaliya tallaabooyin wax ku oola bay qaaday oo diblomaasiyadeed, waana ku guulaysatay. Heshiisiyay gashay wax ku ool ah, sida dowladda Turkiga oo ay la gashay heshiis dhanka militariga badda ama mareniska ah oo iyo wax soo saar. Waa qaybo ka mid ah dagaalka ka mid ah. Marka dal iyo qaranna haddii uu dagaal galo lagama waayo jaajuus iyo dabadhilif u shaqeeya cadowga dalka dalkooda lagama waayo. Waa meel adduunka meel kasta ka jirta, waa maalin walba jaajuusin iyo dabadhilif baa la qabtaa. Xaqu saas weeye. Hargeysa ama gobollada waqooyi waxay ka mid yihiin dalka Soomaaliya ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay. Waxaan hadda dhalinyarada madaxa lagaga shubay, dhowr iyo 30-ka sano lagaga shubay, ee uu geopolitic uu ka mid ka yahay, wax doodoo caqligal ah miiskama soo dhigayaanay. Waxyaabihii marfishyada iyo sheekooyinkii fakan streetka dee in madalaha iyo meelaha akademiga looga doodayo inay la yimaadaan maaha. Dowladda baanahay, qaran baanahay, haddana carruurtaydan iibsanaya. De meel iskama soo gasho. Dowlad baana ictiraaf baan raadinaya, dabeedna dhulkii aan dowladnimada ku aan u qaadan lahaa oo dadkayga aan ugu talin lahaa baan dad ka gadaya, iibsanaya, jidhkayga ka ganacsanaya. War waxaas waa xishood darro. Meelahana in lala yimaado ma habboona, in aqbashaana maaha cunayo iyo dadka garanaysaay aanu ku tabino dee caqliga iyo civilizationka aanu ku tabino. Dadka noocaasa adduunku ictiraaf baad siistay run maayaan. Caalamku marka ictiraaf la weydiisanaya, qof dhulkiisa ka adag, cir dhul iyo bad ka adag ayaa ictiraaf la siiya. Nin kiiloomiisaya dhulkiisii kiiloomiisaya, qadacadaynaya sidii buurigii ee galbeedaawiga ahaa, adeer xagee ictiraaf laga siiya dowladna loo qabsanaya? Maxay tahay? Ma jirto. Waxaan ku idhi dowladda Soomaaliya way shaqaynaysaa. Waxa intaa ka soo hadha waa shacab iyo keedii way balaayada iyo waxa duufsanaya ee u sheekaynaya sidii ibliiskii balaayo inay ka ilaalisa laga rabaa, ama ha taag daraato ama ha tamar weynaato.
Ummadda Soomaaliya 99.99% way taageersan yihiin. Gobolada waqooyiga ugu horeeya, Awdal way qalabaysan tahay, waa diyaar garowday. Waa sidaa loo fahmaa, waa sidaa loo fahmaa.
Calow, intaadan soo dhigin mayga, maadaama hal minute ku harsan tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo geopolitic. Baryahan wuxuu aaminsan yahay ama qolada Somaliland aad ba waxay u aaminsan yihiin in Puntland dabada ka wataan oo baryahan aad magaratay jeceel Puntland iyo Somaliland ay magaratay la wadwado, taasoo ilaa hadda aan fahamsan, aan weli fahmin magaratay. Yani Puntland baa nagula socoto in Soomaaliya la kala jaro magaratay, cid walba dowladdiisa dhisato. Dhinaca kalena wuxuu dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud baaba hormuud ka ah Ethiopiankan dalka lagu soo hogaaminayo. Waad maqlaysay geopolitic hadda, waad maqlaysay, anigu kumaana sheegin, waa afkiisaad ka maqashay. Wuxuu aaminsan yahay Ethiopia waxaa hogaaminaya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo Lughaya kusoo hogaaminaya. Marka Cali oo ku soco hal minute.
Cunayow, sideedaba waa caqliyadooyinka iyo riwaayadaha jaban ee daciifka ah, sheekooyinka ee daciifka ah. Sideeda waxaa jira xadiis sanadkiisa
Xasan waa nala shaqaynaya, Xasan waa nala shaqaynaya, Samataro, Xasan waa nala shaqaynaya.
Ha, waxaa jira xadiisad la hayo, sanadkooda la hayo, iyo xadiisad daciifa oo la nasakhay baa jira. Waa Siciid Deni siyaasad bay isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Puntland iyo Siciid Danina waa kala gaar. Puntland waa Soomaaliya, waa wax weeyaan waa labarwarka Soomaaliya, waa cidda ugu horeyso wax weeye cadowga ka difaacaysa u diyaarsan weeye. Annagaana ka soo jeedna qodobkaasi. Qodobkaa maye, sideedaba saaqidku waa jecel yahay iyo balaayada la duufsado ee sida yar loo kaxaysan karaa cid raacda waa jecel yahay. Waar Puntland ma amba karto, ha ku tashan hana ku ducaysan. Somaliland waxa weeyaan waa ka kan waarma meeshan Muuse may dadka ku sugayo, dadka Ilaahay dar Ilaahay isaga dhintay uu ku sugayay ee aan dhaqdhaqaaq kale ka jirine, ilaahu maanta mid kale soo dhinto oo Xamar ku soo dhinto ama Garow ku soo dhinto lagu sugayo ee maalintaa un qof la aasayo dhaqdhaqaaqay. Joog politico, bal horta caqliyaddu haddii soo noqoto, adiga laftigaaga waxaa kugu qoran ciwaanka Garxaj Islaam baa kugu qoran, maadaa Somaliland baa aaminsan. Maalinta balaayadu ay dhacdo ee waxa weeyaan adduunka lasoo qaribo ayaa misuse lagugu samaynaya oo si xun lagu isticmaalaya. Dabeed inta wixii laga leeyahay Isaaq baa lagu soo duulay, Isaaq baa lagu soo duulay. War Isaaq laguma soo duuli karo, beelaha Soomaaliya Ilaahay sharfaya karaameeye weeye. Hadama garata yaan laftigaaga si xun lagu isticmaaline, dhulka wax ka difaac. Muuse questions badan baa yaal dul yaalla. Is he Soomaali mise maaha? Sababta oo Sababta oo ah waxaan kuu sheegayaa qaababka uu u dhaqmaya qaab muwaadinimo ah maaha.
Aada weyn.
Dee dowladda Soomaalida waa tan habeen dhowd waxaan idhi dowladda Soomaaliya waa askari baxsaday eh. Dee dowladdu ha soo qabato. Dhulka Soomaaliya cid bixin kartaa ma jirto, cid loogu sacabo tumi karo lagu magaranaysaa qaldi karana ma aha. Kaale dhulka wax ka gada, idiguna qaybtiina gada, la gadi maayo. Inta yar wax iibinaysa qadacsan.
Cabdisamad Cali Samatar yaa la dhihin hostigu cadaalad maaha, Cali Samatar buu u badiyay yaa lagu dhihine. Qolada Somaliland aad bay baryahan ii eedeysaa, ii xagxagatahay. Bal u yara kaadi, halkaa ii joog, mayga waa qaybsanaynaa. Hadda mayga waxaan soo gelinayaa qolada ma garatay Somaliland baana waxaan either soo gelinayaa Cabdisamad ama Africa 55 Nation.
Aniga ii dhib, aniga ii dhib.
Waa adig idinku ku heshiiyeen, inkastoo Cabdisamad uu kaa soo horeeyey. Adiga iyo Cabdisamad iyo Africa 55 55th state.
Cabdisamad ii daa saaxib, aan soo galay, ii daa.
Haye Haye saaxiib, mega.
Aad baan ku salaamaya Cabdisamedow. Cunayo waan ku salaamayaa iyo Odawaa. Niyow, horta qof ugu horreeyay waxaan Somaliland matalayaan ahay caawa spacekan ka hadla xaqiiqdii. Cunayow, dee adig laftiga waxaa soo ururstay xildhibaanadii Xasan Sheekh soo urursan jiray ee uu dhihi jiray Somaliland bay matalaan.
Kaalay, Siciid inima matala miyaa?
Maya, maya, niyow, nama matalo. Ninkii shalay lahaa waxa weeyaan Hawiyo kaale hawada xidha ilaahay salla caleh. Niyo horta su-aasha haddaan ka jawaabo ah, ma dhul Soomaaliyeed baad Etoobiyaan soo kaxaysanaysaan oo aad ku qabsanaysaan? Haddaan ka jawaabo, cunayow, dee horta Etoobiya goormee cadow noqotay? Waxa weeyaan cunayow, 2023 shirkii ugu horreeyey ee waxa weeyaan SSC Khaatumo nimanka la baxay ay qabsadeen ama Dhulbahante, dee wax ku qabsadeen Addis Ababa ku qabsadeen. Meeshii aad ku faanayseen ku dabaaldegayseen Jigjigeed miyaana Etoobiya ahayn? Xasan Sheekh oo maantana Etoobiya iyo cadowga meeshii uu lacagta ka soo diray ee ninkii Baadiyow ee la taliyaha u ah sirdoonka Soomaaliya ka shaqeeya halkii uu yimid ee uu isku sawirayay Jigjigay ahayd. Number three,
Adigu afka jeegaantaad ku hadlaysaa dee, ma Somaliland miyaad ku hadli kartaa?
Ii kaadi niyo shalay sudhigla ma Hawiyo kale hawada xidha. Ninkaaga hawada Hawiyo ka iibiyo iska Galmudug niyo.
Dhulbaanta kugu haystee, miyaad ku hadli kartaa afka Somaliland?
Galmudug niyo, Galmudug Hawiye laga hadli maayo.
Adigu Laba tuulaad degantay.
Geopolitigo adkaysi hore lahow ama afeeb dambe lahow, geopolitigo dee dadku
Haye, Somaliland ma isagaa mateli karaa? Labada tuulo waa laga
Geopolitigo de adigu u kaadi. Anigu waxaaba aaminsanahay inuu Africa 50 kaa Somaliland yahay baan aaminsanahay.
Aad iyo aad.
Waayo mowqifkiisu waa cad yahay, ma laba laba edeeyo, wuu cad yahay mowqifkiisa, waa goonigoosad asal ah, waa aslaawi. Mowqifkiisuna waa cad yahay, laakiin adigu dee maalmo dhaweeto waa runtiise, adaaba Xasan daba socda, ma garata, ma lahaa, ma garata.
May, anu Xasanna waan ridaya, Muusena waan ridaya, anugu labadaba jeegaantana waan ridayaa, Xamarna waan ridaya anugu halkaan ka hadlaya waa halkaan.
Gacan bira gacan bira Maya, Xurgufta Somaliland ka dhex taagan maalin kalaan ka dhiganaynaa, taa nooma taala.
Aad iyo aad.
Annaka haddaan Soomaali nahay nooma taala, annaka gadaal u dhiganiyo waxaada geopolitical, laakiin ha iga cadhoonina mala.
Haye, mateli karto Somaliland jeegaanta cunayo inaanay matelin Somaliland
Sheegaantu dee 33 sannadood bay xukumaysa, yaa u diidaya? Anaku iyagaabanu aqaanaa saamileyda siyaasadda Soomaaliya, iyagaanu naqaanaa, iyagaa ku hadlaya. Geopolitical kursigaada adkayso.
Iskala sheekaysa jeegaanta, laakiin jeegaanta way dhacaysaa, waanu ridaynaa wax yar baa hadhay.
Hayba Galmudug haddaba waaye Galmudug Siciidow.
Maya, geopolitical waa ka gudbanaa. Waxaa laisku hayay Somaliland gudaheeda naga daa taasi.
Aad iyo aad.
Waa internal affairs, naga daa taasi.
Haye, isagaa Isagaa bilaabay, maad ka qabatid? Isagaa bilaabay, maad ka qabatid?
Anigo Galmudug haddaba aan soo gabagabeynaya.
Waa ka qabtay, haddaan ka qabanaya, haddaan ka qabanaya.
Oo Somaliland laba tuulo ka dega.
Balukaada. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Geopolitico kuleelkii ku gaarin, balukaadi. Adba waxda faatixamaad akhriside, faatixa ma akhriside, balukaadi. Geopolitico waan ku ogaa waxaad akhriside. Africa ku soco.
Marka Ethiopia horta cadow maaha de, waa tii aad shir ku qabsanayseen markii aad dagaalka ku guuleysateen, niman badan oo idinla socday oo Somaliland ahaa runtii way yaabeen markii haddana Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka degay Jijiga iyo Addis Ababa uu shirar ku qabanayay isagiyo ugaaska Samaroon. Haddaa xusatay, Ethiopia shir la galeen, Jijigay shir ku gelayeen. Niman Isaaqo hadli waxay lahaayeen hadalku, haddaa xusatay maalinta, Garaad Jaamac dhulkaaga waad haysataaye, maxaa deena kaa daba dhigay? Hadda ma garatay? Wuu qoslay, wuxuu idhi war weli ma hadhin buu idhi, oo ilaa aan Somaliland meesha ka saaro waxa weeye waan dagaalamayaa buu idhi. Marka dee meeshuu kasoo dagaalamayey waxay ahayd Awdal, waxay ahayd ii sheeg Addis Ababay ahayd. Markaad leedahay ma ciidan Ethiopian soo kaxaysanaysa, anigu waxaan ku leeyahay ciidan Ethiopian lii soo kaxaysan maayo, laakiin xadka Ethiopia aad ka soo geli jirteen oo dhan waa laydinka xidhaya. Dagaal loo diyaargarooba waxa weeyaan cunayow. Mid kalena aan kula kaftamay dee inaad anagu 2023 Soomaalinimo iyo nimankii Ethiopian bay wataan iyo waxa maanan lahayn, goormaydin keligii istaagaysaan? Cunayow, waa ku socli.
Waa mahadsanta Africa 54. Anigu hoos baan ahay oo jawaab kuma siinayo, laakiin waxaa jooga jamaahiirtii iyo qalasyadii oo halkan fadhiya. Marka iyagaan ku gudba, iyagaa mayga siinaya. Bal Maxamed Gaxnugow, eed wuxuu soo jeeday Africa 55, dee SSC idinkaaba hogaaminaya Ethiopian, ma garatay, markaa u tegay markaa jabhadaynaysana, laakiin de bal jawaab sii, xoogaa yaro fahamsii bahasha. Maanaku ma ciidan Ethiopianaan dhul Soomaaliya kusoo hogaamin oon dhahnay badihii waa taase, Ethiopia Abi Axmedow badii waa taase, qabso, Lughaya waa taa, Saylac waa taa. Bal soo dhawow Maxamed Gaxnuuga, halkaa haddaa ka jawaabaysa adiga iyo Gaas labadiina mid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Horta Soomaalida waxay ku mamahdaa garba garb baa la tusaa. Waxaan maleynayaa raggu waa dhalinyaro, adigaana dhalinyaro ah cunayow, oo waxay ahayd inaadan dhalinyarada igu sii dayn. Taas waa intaa weeye. Labada nin hadlayay, horta ninka Siciid la yidhaahdo muu ka baxay meesha?
Wuu xanaaqay Saciid, wuu xanaaqay. Dee raggii saamileydii siyaasadda Somaliland baa meesha yimi.
Siciid anuu iga cararay.
Saciid adke Saciid saamileydii siyaasadda Somaliland baa meesha timiyo.
Maya, Siciid anaga
Saciid ma isagaa u joogsan karaa?
Siciid anaga isagoo anuu iga cararay, ma maqlaysaa? Luuqa maqaalan kugu soo diray miyaadan arkahayn? Odayga horta waxa weeye si wuxuu yaqaanaa sida loo kaluumaystuu yaqaanaa. Nin baa wuxuu yidhi laab la kacay lugase kuma taagni. Qolyahan Garxajiska iyagu waxa weeye xaaladoodu waa laab la kacay lugase kuma taagni. Somalilandna ma aha, oo dhinacna waa Somaliland, dhinacna Somaliland ma aha. Iyagu waxa weeye waraf bay rabeen inay laba shimbirood ku dilaano. Hadday helaan waxay heegada jeegaanta u adeegsadaan. Iyagu waxa weeye keliya waxay danaynayaan ciday Muuse uun maaragtay Ay u adeegsadaan. Marka waa laab la kacay logsi kuma taagan xaalkoodu. Sidaa nimanka jeegaanta ay isu caddeeyeen, waxa weeye niman isu caddeeyey ma aha. Waa beerka jecel haydha jeceli. Balse wiilkan hadda ka hadli lahaa Jigjigaad wax ku qabsanayseen. Dee horta Etoobiya iyo Jigjiga waa dee waxa weeye waa laba dal bay kala yihiin. Aniga kule aragtidayda, Jigjigana waa magaalo Soomaaliyeed oo waa dhulkaas xuduud beenaadku ay marsan tahay, maxaan ku rahdaye, aan sharciga ahayn, laakiin xoogga lagu haysto. Dadkana de waxa weye dad baa Ilaahay dhigay, hala kala badnaado, laakiin dad ay dadkan dee isku isir yihiin baa Jigjiga degan, aqlabiyad weyna ku leh. Marka waxa weeye ta koos garaysay in shirkaakaas ka dhaco, adeer, waxa weeye aqlabiyadda yacni dadkaas halkaa ku leeyihiin un bay yacni maxaan ku rahdaye sahashay. Oo sidaad ogtahay Itoobiyaanku, nimanka Xabashidu ama waddanka haystaa, dee haddii aysan taa qiimeynahayn shirkaasi ma dhaceen, oo waxa marka horeba waxa weye way ku hor istaagi lahaayeen. Waad ogeedeen garaadka meesha yidhaahdo Addis Ababa, Somaliland geed dheer iyo geed gaaban waxay kuushay sidii loo maaragtay xiri lahaa ama loogu qaarajin lahaa. Taasi marka waxa weeye aqlabiyadda dadka kule Etoobiya uunba waxa weeye hareerihiisa fadhiyey. Marka waxa weeye markaan taa kasoo tagno, waxaan filayaa hadda dhaqdhaqaaqan maanta ay waddo Etoobiya, wuxuu yidhi geel yahay gudan yahay madan geysaan dambarkay kugu jirtan. Waxa wada waxa weeye waa qolyaha goonigoosadka. Ujeedadooduna waxa weeye maadaama aanu 25-kii August aanu Goojacade ku fashilanay, Etoobiya ay noo qabta Laascaanood ama badda Saylac ha la yidhahdo waana siinaynaa ama Lughay ha yidhaahdeen, iyagu qalaqalaha ku wareegeen. Ulajeedadoodu waxa weeye Laascaanood noo qabta Etoobiya. Itoobiyana runtii ma inay ka hesho heshiiska beenaadka, ma inay wax kaga hesho, mise inay faragelin toosa kusoo samayso gudaha Soomaaliya? Waa habeenkii xalay tegay gudaha Soomaaliya inay faragelin Etoobiya kusoo samayso, laakiin waxaa dhici karta inay xagga logisticada iyo waxyaalo badan ay ka caawiyaan, oo matalan dadkaas degan reserve area, maxaan ku rahday, ee ah dhalasho ahaan kasoo jeeda reer SSC, si aysan dagaalada dhulkaa usoo gelin, inay howlo noocaasa u yimaadaan ee xuduudka xiran mooyaane, horta faragelin toosa ma samayn karto Etoobiya. Hadday taas samayso, waxa weeye.